Ani majarteenaaba ka dhashay qabiilba muxuu i tari karaa maanta wadanka inaan kusoo noqdo? Majarteenaa ku difaacayo ma isdhihi lahaa niyad ahaan. Ani waa ka dhasha dadkayga weeye, maamul way leeyihiin, laakiin iguma filno. Ani waxaan rabaa Soomaaliya inaan kusoo noqdo sida ninkaa wadankiisa igu gumaysanaya aan nabadgelyada ugu soo doonto, inaan wadankayga u noolaadaan rabaa. Balse waa ku dhashaba xaaladan hadda jirto, kama xumaanayo, ma garata aabbo? Laakiin xaaladaasaa kasoo dhex baxay oo wax iga dhigtay dhalinyaro dhibaataysan, burbursan oo xaalad ku jirto oo mataqaanaa xaquuqdooda ay ka maqan tahay oo shaqadooda ay ka maqan tahay, waxbarashadooda ay ka maqan tahay, aanay kasoo dhex baxay, ma garate? War aniga xataa dugsi sare kama bixinayo, jaamacad iska dhaafe. Rag jaamacada ka baxay baa Muqdisho bajaajo ku wadanayo. Kan bajaaj ku watana kii askariga abaa madax xabad oga dhafta xabad, ma garate? Waana xaalad jirta niyahow oo qof walbana ogyahay, ma fahanta aaba? Marka dee xataa hadduu nin walba isbixin lahaa oo dalkayga hadduu saaya anaa wax u qabsanaya u dhihi lahaa, nin walba dalkiisa wax uma qabsan karnayo. Dalkeena dadka xukuma xataa waa la xukumaanayo, cid walbana way ogtahay. So laakiin mar walba waxaan ku badbaadaynaa oo muhiimadana ay tahay, Ilaahay baa naga dhigay dad islaamanayo, isku dhaqan oo isku diin ah. Mar walbana taasaa ku faraxsanahay, aana ku guuleysanaynaa. Cid walba adduunka ku nool aan kaga guuleysanaya. Haddaa Soomaali nahay, dad islaamaa nahay number one, dad isku dhaqanaa nahay, dad isku afaa nahay. Adduunkana kama jirtaniyo xaaladaas, ma garatay? Fanaanimo iyo waxaan kaleeto iyo waxaas iyo wax waa wax nin dhalinyaro anoo kaleeto ee dan u geysa, ma garatay?
Absolutely, waa ku saxantay Sharma.
Ama xaalad ee ka gashay. Laakiin muhiimadda waxay tahay wax lagu faano inaan dad islaama nahay, dad isku dhaqana, isku afa, isku diina aan nahay.
Nacam.
Weligeennana waa ahaanayna, cid naga bedeli karta malaniyo, xataa hadday noocee doonaa u dhaqmaan aabo, ma garatay? So muhiimadda waxay tahay ee kusoo kooban tahay aabbo, dhalinyaraan nahay. Markaan aan da'dii 20 jirada ku jirnaa, qalad wuu naga dhacaayo, wax walbaa naga dhacaayo, madaxa ku istaagaynaa. Waxyaabo saxa xataa sometimes qalad u arki karnaa, waxyaabo qalad ah ka hadli karnaa oo dadka qaar xaaladda aan ku jirnay qabiilka iyo qurunka ee ayaga qalad nooga arki karaan. So muhiimadda waxay tahay Ilaahay waxaa ka baryaynaa oo na uuntay. Ana waxaan dhihi karaa Soomaalida iyo muhiimadii xaalad jirto waxaa ka muhiimsan Ilaahayna uuntay oo aan caabudeyna oo u taagana asaa xaaladdaa noogu talagalaa dhihi karnaa, because waa qadar. Wax walba waxaa la dhihi karaa waa qadar Soomaali, waa idinka Ilaahay ku dhacaan. So sabab walba hadda dhacday idinka Ilaahay ku dhacday, idinka Ilaahay ay ku dhammaanaysaa, xaaladay ku dhammaataba. Marka aabbo, nina yuusan isla jabinin yahow. Soomaaliyaan nahay, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, cidna bedeli karta ma lahan, waana isjecelnahay niyahow. Markii laga soo tago xifaatankan iyo qurunkan waxaan aabo kana socda awow xaaladeyda hadda kor looga baxo mawduucyo kala la galo.
That's true. Maya, Don Carlo hal mar, Don Carlo hal mar.
Okay. Haye.
Don Carlo aa imaaday, Kin Cabdi aa imaaday, nagu cusub Scarf aa imaaday. Don qaado.
Maasha Allah, Sharma si qurux badan u hadlay. Hadaayan maraa kor idinka soo horta dhammaantiin waa idin salaamaa. Waa sax, xaalad walbo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto, culeys kasta oo ummadda Soomaaliyeed saaran, ama dalka nagu saarnaado ama qurbaha nagu saarnaado, waa wuxuu Ilaahay noo qoray, ma fahanti? Ilaahay aan naga bixinayo. Wax walba waxaa ka weyn diinteenna, ma fahanti? Dad muslima oo isku afa oo isku dhaqana ayaan nahay, waana maasha Allah, waana wax wanaagsan. Marka Soomaalinimadana wax ka fiican ma lahan, ma fahanti? Marka qof walboo Soomaali ah qabiil waa ka dhashay, sax waaye, litacaarafu, ma garat? Laakiin qofka Soomaaliga ah reerka uu ka dhashay keliya kuma filna, soo Sharma sheego waaye. Qof walboo Soomaaliya dadka Soomaaliyeed dhan u baahan yahay, ma garat? Marka Soomaalinimada aan isku baraarujinno. Dadka caanka ah oo bulshada la rabay inay saxaan waa annaga. Marmar aan isku imaano oo dee aan ka wacyigelina qabyaaladda. Dadkana daawada waxaa u badan caruur. Marka waxaa qurux badan sidaanoo kale sii keeyow haddaa waqti noo heli karto, nin odaya oo maasha Allah ah, dadkuna ay dhegeystaanaa tahay. Marka haddaa waqti noo heli karto, marmarka qaar sidaanoo kale aan isugu imaano oo aan maaragtay insha Allah wax wanaagsan bulshada u sheegno. Sidoo kale walaalkay Sakariye haa.
Doonow. Horta Doonow, adaa ku wata, anina runta kama gabado. Walaalkay Sharmaakana waa iga horreeyey hadaayey. Saaxiibow, markii aan damacdo Soomaali dhexdeeda in aad ka hadasho buuq ama laba qof oo isqabsanaysa iyo aadaa loo daawadaa, ama inaad live inta soo furato aad dhehayso, "Haye, iisoo qora hebel, hebel iisoo qora," waa ku soconaa.
Haddii aan ugu talagalo hadda caawa inaan sameeyo habeen Ilaahay keeno noole iga views badnaanaya aaladdaa ma joogayo. Laakiin haddaan damco inaan saanoo goolqol soo furto, ama Doon ha waco, ama Sharmaaka ha waco, ama qof kale ha waco, nothing. Dadkan inta badan, saaxiibow, wanaagga ma rabaan, laakiin Sharmaaka suu sheegay, ma ka niyad jabeeno mana ka daaleyno. Maanta hadday 1000 ku bilaabato Beri maanta hadday 1000 ku bilaabato, beri 100,000 ay noqonaya.
CK waa saxanta.
Beri hadday 100,000 noqoto, beri dambe 1 milyan ay noqonaya. Ma fahamti?
Walaal, waa run. Walaal, waa run, waa run.
Ku soco.
Horta xitaa berigii hore, maaragtay, markii aan dalki joognay, inta teknolojiyadan casriga ah aysan imaan, galabta BBC da ay sheegto in maaragtay uusan dagaal dhicin oo kale, ama oo BBC da micnaha odayaasha waa ogeyd markii ay galabtii la gaaro BBC soo gelayso, way soo fariisanayaan. Markay soo fariistaan, haddii la dhaho okay, Wajeera geel lagu xaday, odayaasha maxay leeyihin mataqaanaa? War wax naf lama aysan sheegin maanta BBC da boorneed. Maxay rabaan? Laba reer isdagaashay, ma garatay? Macnaha waxaan waa wax annaga aan weligeen ku jirno. Waa hadda miidiyaha keliya maaha, Soomaalida maba jeclaba nabadda, ma fahanti? Iyo wanaagga inta badan ma jecla. Waxay jecel yihiin daraamada, isqabqabsiga, qabiil qabiilka, waxyaabahaasay jecel yihiin, ma garata? Iyo fidnada. Laakiin siduu Sharma sheegay, consistency haddii joogteyn laga dhigo, waxaan aaminsanahay in mar walba wanaaggaa aa guuleysto, ma garata? Mar walba wanaaggaa guuleysto. Haddii micnaha qaab madadaalo ahaan camal dadka loo madadaaliyo, tusaale ahaan qofka inta markaa live soo furatid oo aad dhahdid, "Walaalayaalow, qabiilkan iska dhaafa, walaalayaalow, waxaan xun iska dhaafa, Soomaalinimada wax ka fiican male," saas haddaa dhahdid inaysan ku dhegeysanaa laga yaabaa, ma garatay? Laakiin si farsamo ah oo khiyaano ah, maaragtay, entertainment in lagu dhex wado, programyo lagu dhex wado, sidaasaa loo mashquuli karaa. Meela socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda saas Hadda caawa saa sameyneen oo kale.
Entertainment.
Su-aalaa qabaa marka CK, su-aalaa qabaa marka Soomaalida dhanaa weydiinaya. Marka haddii dhalinyartii ay sidaan isku jeceshahay oo meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogaan ay sidaan isku jecel yihiin.
Soomaalima marka laga hadlayo qolka live goolka xitaa ma loo
Ha.
Ninka bajeebaan. War soo salaamaya walaalkayga. Toos baa.
Aan ku socdo. Aan ku socdo marka.
Axmed Axmed soo
Horta anigu guys mid baan igu darsanayaa.
Axmed, aan dhamaysta hal mar, su-aalaa wataay.
Sida lander sida.
Marka waxa weeye Soomaalida marka mar walba waad aragtid dhalinyarta way iswataan, way isjecel yihiin, Soomaalinimaa ka go-an, midnimaa ka go-an. Marka yaa ku dhex jiro dalka? Yuu ka socon la'yahay? Yuu ka dhaqaaqi la'yahay? Khabiirkan yaa dabada ku wata? Yaa wata? Yaa wadanka ku hayo? Su-aasha la rabo taas waa. Marka sidee looga suulin karaa? Marka sidee looga bixi karaa? Su-aashaasaan wataa.
Niyo, horta anaa kuu jawaabayo, iga raali noqo asxaabta ii dulqaata. Niyo, waxaas haddaa faraha la geshid, maaragtay, aa israaraacay sidoo kale, okay, wax xaguu ka ima meelo qaldanay kula gelay, wax leysii kala fogeynay hadda xaaladda taagan.
That's very true. Waa kugu raacsanahay, Doon. That's very true.
Qaldanay kula gelay. Waxaan waxa wata iska dhaaf adig. Adiga naftaada horta kaliya ka dhig first of all. Midda labaadna intaa wax gaarsii karta gaarsii. Intaas lee waay, way fududahay.
That's it.
Haddaa dhahdo waxaan xaggee ka imaadeen iyo wax, fiiri, geedka markuu yaryahay la toosi karaa, meela socotaa?
Hadduu weynaado lama talbi karo.
Geed mar hadduu weynaado goyn waayo, ma fahanta? Adi awood aa wax ku goydo farolo waa iska warqabnaa ma leedahay? Waxaa ma jiraan adiga. Ma garata?
Sababtoo ah ayugo dhalinyaradii wadankan u dhashay xilligan la taagan yahay, generationka haddaan nahay, xaaladda jirta annaga ku dhib qabna, saaxiib. Annagaa meel walba ku dulban.
Annaga yaaba victimism, ma garata? Waxaa nala quruxda badan.
Ha, annagaa meel walba ku dulban, annagaa ku dhib badan. Xitaa aan ficilnimo degno, aan qabiil qabiil ha nalaga dhaadhiciyo, qalbiga aan ka hadalno, waxaa rabnaa aan ficiltamo, laakiin still aabba annagaa ku dhib qabno niyahow. Ayaga kuma dhib qabaan, waa dad sokor iyo dhiig kar qabo, hooyadood wase oo waayeelo ah oo kursiyaal ku fadhiyo, aanan naftooda ka fikirayn, laakiin dhallinyaradeenna ku dhib qabo.
Midda kale Maya maya.
Adduunka maanta haddii laga hadlo, haddii la dhaho yaa tahay niyahow, anaana waddan sheegan karin. Haddii la tahay kumaa tahay, anaana waxba sheegan karin. Haddii daciifnimo la dhaho, anaa daciif ah. Wax walba anaa ah niyahow, ma garatay?
Ha, maya, sax waa gudoomiye.
Xitaa waddankayga anaa waxba ku aansay, adduunka waxba wax uga noqdaa marka.
Maya, waa saxan tahay, waa saxan tahay, Sharmow. Midda kalene waxaa waaye saa sheegto waaye. Annaga waxaa nagala rabo waxaa waaye wixii markaas maaragtay oo dee ii sheeg aan qaban karno inaan qabanno. Waxaana aaminsanahay maantay Sharma Boy, CK iyo dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jira ee positiveka mar walba dadka la wadaaga inay ka awood badan yihiin dhammaan dadka maaragtay ay u arkaan inay dalkan hogaamiyaan ama dalkan maaragtay ganacsata ha noqoto, nabadoona, kulli waxaa ka awood badan dhalinyarada, ma fahamtay? Platformyaa haysatiin, Ilaahay wuxuu micnaha idiin sahlay in magaciinu Soomaaliya oo dhan ay taqaano.
Warkiinu meel dheer uu gaarayo, just hala dadaalo leh, ma fahamte? Wixii oo Soomaali
Ninka ninka la dhaho Ayub Carlow, niow, dadku isku mid maaha horta.
Sax waaye.
Caqligana Ilaahay baa bixiyey, walaalkay.
Sax walaal.
Shalay, saaxiib, xaalad baa taagneed.
Sax waaye.
Marka xaaladaas adiga taagneed, aniga xaaladaa taagnaa ka fiicneed.
Sax.
Ani fanaan soo baxaya ahaa, adna markaas xaalad waxaa ku jirtay social media aa kusoo gelaysa, nin qabiil baa ahayd.
Sax.
Dee caqligaagaa ku siin waaya inaa intaas ka badan ah, maadaama dhalinyaro badan oo generation badan ay kugu xirmeen oo aad inaa waxaaga ka bedeshay aysan waxba qabiil uusa ahayn, way kaa dhaadhacdo, soo maha?
Sax, haa.
Aabba kuma dhahayo waa kaa caqli badnaa, laakiin still ani waa laiga dhaadhiciyey, si la iga dabawaday aniga inaan xeer qabiil aan ka hadlo waa la i gaarsiiyey.
Waa saxan tahay.
Dhegeyso horta, haddana ma dhihi karo dee maanta fanaan Soomaaliyeedoo faanna igama ahe oo ani aan dhihi kara ma aan uu dhalinyarada Soomaaliyeed oo iga heestaa ama uu wax usoo saaro inuu fanaan Soomaaliyeed xilligan jiro ma aaminsan. Haddana still qabiil baan ka hadlaa, niyahow, ma garate?
Sax.
Anoo qalbiyan ees ii jira, ma fahante?
Sax.
Daraad habeen dhexdaasa siniyada u hadlay, waxaan ka hadlayay dhalinyarada Soomaaliyeed inta ugu badan, ama fanaan ahaado ama tiktoker ha ahaado ama wuxuu doono ama comedy ha soo gudbiya ama dadaalo ama murti ama caafimaad ama diiniyan, laakiin waxaa ugu badan dhalinyarada inta wax ka hadasho, waxaa ugu badan inta qabiil ka hadasho, saaxib.
Sax.
Marka u wada fiirsatana 90% qalbi kama ahan ee waa ficil la geliyanayahow iyo wax lagu beeray, ma fahanta?
Waa saxanta, waa saxanta, Sharma, saxan tahay.
Dee nin walaalkayga oo Soomaaliyeed waxaan aan lagu beeray aan uga jeedo kuma nici kara aniga, ma garate?
Ma meesha nacayb ma jiro, Sharma, nacayb ma jiro.
Haa, marka aniga waxaan ku dhahay, aab, still mawduucan aad ka hadlaysay, maadaama aad qabiil idinkoo ka hadlaya malyamaad aa gaarteen, waa bedeli kartiin xaaladiina, macnaha mawduucan iyo jadwalkan
laakiin
Hal midaan rabaa, hal midaan rabaa.
waa bedeli kartiin, ma garatee?
Axmed Axmedow, Axmed iyo Sharma, hal midaan rabaa inaan dhaho.
Sida sida doona sida
Horta Sharmaakow, waa saxan tahay niyahow. Maalintii aad fanka bilowday, weliba inta aadan caan noqon oo horumar la taaba karo aadan gaarin oo aad jamhadeynaysay, waa ku aqaana, haddana waa ku aqaanaa. Nin iga kaa badiyana inuu jiro uma maleynayo, ma fahanti? Ninaan aniga si fiican u aqaanaa taa, ma fahanti? Niyow, waa sax, nin dhalinyaro ah, weliba canug iska yaroo markaas fanka soo galay oo da'daada aad bay uga yareed hadda inta aad macnaha jirto. Niyow, pressureka marmar wuxuu keenaa qofka inuu qarxo sida folkaanadoo kale, ma garatay? Pressure dhinacyo badana oo aad soo martay waa ogahay, waana saa sheegto in muddo ah dee adoo soomaalinimada saaran waa lagugu riixa, ma fahante? Reerka aad ka dhalatay, micnaha sometimes adoon waxba ka ogeen, dee dad adig aad isku reer tihiin oo kale in maaragtay waxyaabo ay sameeyeen adigoo shuqul iyo shaqo ku lahayn dusha lagaa saaro waa arkay, adoo ka aamusan waa arkay, adoo lagu maagayo oo lagu dulminayo waa arkay. Dee qofka bini'aadanka waa bini'aadan, ma garatay? Waana qarxayaa marka ugu dambeysa, ma fahanti? Midda kale, taas markaan ka gudbo, waa sax, dhalinyarada qabyaaladda ka hadasho somehow haddaa fiirisid waa u qiildayi kartaa, sababtoo ah ninkan dowlad markuu xanuunsado caafimaadkiisa bixinaysa ma haysto. Okay, hadduu guursado cunugiisa iskuul free ah dowlad siinaysa ma haysto, xitaa shaqo caadi ah oo uu ka shaqeeyo dowlad sii karta ama dal shaqa leh oo haddii uu wax barta xataa oo waxbarashadiisa ku shaqaysan kara ma lahan. Meela socotaa? Soo qofka waa bini'aadan, inuu survive gareeyo rabaa, sax? Okay, Soomaali marka dhibaatadaasoo dhanaa ku dhacday, qof walbay ku dhacdo Soomaali ah, ma garatay? Marka dadkii Soomaaliyeed waa kala shakiyeen, uqdad baa dhex gashay, waa isdileen, maxaa marka dadku ay noqdeen? Dee inta isku reera un maaragta inay iska warqabto, inay qaaraanka isla baxsato, inay maaragta hadday noqoto qof inuu xanuunsan may fahmi?
That's true, Dona, that's true.
Waa wax 35-ta sano ugu dambeeda lagu jiray, ma fahamte?
True.
Marka taasaa keenaysa. Marka dhalinyarada miidiyaha joogtane waxaa waaye waxyaabaha qof walbo siduu wax ku cuni lahay ama uu wax ku heli lahay ama faamilkiisa wax u sii lahay ama walaalihiisa wax u sii lahay ama micnaha meela socotaa.
Saa yaqaan.
Marka aan dhameeyo walaal.
Wardoonow, hadda live Goolkaas fiiri, adaa ku wato live goolkaas.
Dhameeyo.
Dadkaas jecel mararka qaar adhees ii buuxi midaa ka xanaaqaya koombuku kusoo qoraa ku soco.
Ha walaal, may dhib ma lahan, taas waa usoo noqonaynaay, waa maadi, waa intaas kaftanay ka tahay siikii. Marka waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye inay horta ii sheeg.
Aabbo, halkaa mid aan kaa dhexgalo, Ayuubo, dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waayo aabbo, marka hal garab waa awoodnaa, Baahi haddee noqotona, waxa aad hadda xaaladda ugu jirtaan baahi maahan oo aad dhereg kaga baxaysaane, inaan annagu isgarabsanno oo aan dhereg iyo baahi wada qaybsanno, xaalad walba oo noo dhexeysa aan qaybsanno, iyo waxaan dhibaatada kaga bixi karna aan qaybsanno. Maxaa loo la'yahay? Muhiimadda waa intaas niyaho. Maxaa isugu imaan la'aana dhallinyaradeena Soomaaliyeed cid walba isugu jire?
Sharmaboy, Sharmaboy, taasi ma dhacayso.
Anaa kuu sheegay.
Waxaynu
Ay, hadal, hadal, walaalkay, Scarface, raali noqo, hadal kugu jiray igal
Carlo, ku soco walaalka, may sida walaalka ku sugaya.
Niyow, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa isjecel yihiin. Aan idiin sheekeeya marka. Dad badan oo haddana daawanayana waa ay jiraan oo safray. CK waa oga uu safray. Sharma waa jamhad, wax badan waa uu arkay, meelo badanna waa tegey. Sakariya Soomaali qurbuu ku noolaa, Maleesiyuu ka yimid, Kenyuu tegey. Inteenna meesha saaran dhammaanteen qurbaha waa tagna, ma fahante? Dadka Soomaaliyeed way isjecel yihiin. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa Liibiya qof joogo oo dhibaataysan oo silacsan ama xaalad degdega ku jiro, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ka imaado Boosaaso oo kale, ma fahanti? Waxaa u gurmanaya wiil Dhoobley ka imaaday, waxaa u gurmanaya wiil Galmudug ka imaaday, waxaa u gurmanaya wiil ka imaaday iisheeg Garowe. Meela socotaa? Qof walba micnaha mid Jigjiga ka imaaday, mid Jabuuti ka imaaday, meela socotaa? Dadka Soomaalida ah waa isjecel yihiin markii aysan ayaga wadanka joogin waay, ma garata? Hadda waa og tahay wadankan aan joogno xaaladaha ka jiro. Dad badan oo guryaha aan kasoo bixinaa jira, cuntada ay cuni lahaayeen iyo waxa ay u baahan yihiin qof xataa weligiis uusan arag baa guryaha ugu geeya, meela socotaa? Marka dadka Soomaaliyeed waa isjecel yihiin. Hadday musiibo imaato waa isjecel yihiin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar, Soomaaliya waa ka warqabtiin, biyobax wax la yidhaaha jira oo sheeg gobolada webiyaasha loo kale sida Hiiraan oo kale wax ka dhici karaan, Jubbooyinka ay wax ka dhici karaan, xaalada degdegaa dhici kara. Soomaali waa isku gurmataa, okay? Marka Soomaalida waa isjeceshahay, laakiin wax yar baa qaldan. Waxaasna waxa keenaya waxaa waaye, mana rabo inaan dhaho, laakiin I have to say, micnaha Soomaalida waxa isku ballamiyo waa siyaasiyiinta. Dadka Soomaaliyeed bay ku orkacsadaan, meela socotaa? Waxaa arkaysaa laba reer baa isdagaalaya, dagaalka intuusan bilaaban kama shaqaynayaan inay joojiyaan. Okay, markii la isfarasaaro ee 20 wiil dhimato, ayagii baa issalaamaya walaal, meela socotaa? Way issalaamayaan, sawir bay soo gelayaan, colaadda waa istaagtaa la leeyahay, meela socotaa?
Taas waa xaqiiqad, taas waa xaqiiqad.
Marka hore fiiri, laba reer baa baadiye isla degoo kale, okay, waxyaabo yaryaroo fudud isku qabsan karaan, dhul bay isku qabsan karaan yaroo baraag iyo waxba kama jiraan meesha gaajo. Okay, kama fakarayaan ganacsatada labada reer ka dhalatay ama siyaasiyiinta labada reer ka dhalatay inay inta wada fariistaan magaalada ay wada fariistaan, ay hotel tagaan: war sideen wax ku xalinaa? Waxa laysku haysta meeqay dhan yihiin? $100,000 ma lagu xalin karaa problemkan? 200,000 ma lagu xalin karaa? Haa, labada inta loo waco mismaqlisaa kala sekada idan maridiyo soo tan maaha, waa tanaa edab yeesha, yaa laysdilin, laga shaqeyn maayo, meela socotaa? Marka waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waa isjecel yihiin, ma fahanti? Ee waxa naga dhiman waxaa waaye
Ayubo, haddaan ku dhaha ka hore xilligan la hadlaya, xaaladan ka hadlayna, haddee dadku dadka ii xigeen, weliba dadka xigow iska dhaafay, kuwa dadka iigu dhowaa ee lifekaas ka baxay dheheen ani oo ay igu nacayaan, ka waran? Aan isku nacnay aab, aan dhahay hooyadiina anaa wasa.
Landheer, landheer, Allah yacizak Sharma.
Hooyadiina anaa wasa, kama baxaya. Aan dhahay haddana waa dhahayaa, qoraal ahaanna waa u dhahay.
Maya, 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 maya. Maya, maya, maya.
Ahaan ahaanna waa u dhahay niyon. May, maan dhegeysadee, runtaan kuu sheegaya niyo ani nina
Walaal, hadda wax yaraan kuu sheegaa, maya, wax yaraan kuu sheegaa.
Ayubo Nina dhegeysta, haddaa ku dhahayaa, waa tolkay, waa walaalahay, waa dhiigayga.
Maya, qof ha caayin, laakiin yaa caayda dhaaf, caayda dhaaf.
Ma caaynayo, laakiin nin ceesh iyo haya mala niyahow.
Haa, qof caayin.
Lifeka waxaa uga hadlaya waa xaqiiq run ah uga hadlayaa, kii ugu nacaya awoowe aabba. Waxaan taaganahay anigu wax aad ii ahayd awalba malaha niyahow, qolof qolof dhalo inuu hoos ii dhiga aheeda ah tahay.
Maya, maya.
Hal mar Sharon Boy iyo Carla, hal mar isii saaxib.
Okay. Haye, gal Sakariya.
Karaal noqda, dhalinyarada kale rabaa inay hadlaan. Niyo horta adduunka, caalamka meelaha kala duwan dadkooda si bay u mashquuliyaan, waxyaabo kalena ku mashquuliyaan oo maaragtay, hadday noqoto dhanka sportiska, hadday noqoto shaqooyin, hadday bulshada sibaa loo mashquuliyaa. Marka annaga waana la mashquuliyey, waxa nagula mashquuliyena waa qabiilka. Had tusaale ahaan markaa aragto maalmaha calamada maamul goboleedka, waxaa ka awood maalinta xorriyadda iyo maalinta calanka Soomaaliya waxaa ka awood iyo maaragtay saameyn badan habeenada calamada. Tusaale ahaan oo kale, haddaad habeenada calamada fiiriso, baraha bulshada magaalooyinka kulli way gilgilmayaan. Iyo waxaa arkaysaa habeena laissoo xasuusinaya inay caawa ahayd maaragtay calanka Soomaaliya markaa xornimada qaadanay. Marka niyo, first of all, bulshada waa la mashquuliyey. Waxaan lagu mashquuliyey waa calamadan iyo.
Waxaan goonida ah loo kala sameeyey. Teeda xigta, niow qofkii maanta qabiil uu dhimanayo, god u galayo, horta maalintaa dhimato god gasho, gadaashaada hadday adduunka idil baaba'aan iyo adduunka idil hadduu noolaado, wax aa ka og tahay oo Ilaahay abuurto male. Kan ku dilay iyo adiga familkaagana cimaamada hoostooda isku salaamayaan, waana la kala baxaya. Xitaa lagu tooga maayo, cid lagu dilayo male, xanuunna cid lagu dareensiinayo male. Qabiilka marka waa la tacaarafu, nin walba qabiil buu ka dhashay, nin walba maaragtay dee waa waxaa la isku kala garto, waa sumad. Marka anu waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, wax aan barano. First of all, annaga wax aan barano. Waxa meeshaan na keenay waa jahliga. Taasna walaalayaalow yeesan xanuun badan keenin ama yeesan dhibaato idinku noqonin. Annaga haddaanan wax baranin meel ma gaarayno. Wax aan barano, iskuulle aan aadno, aqoon iyo tacliin iyo wax maaragtay aan soo kordhino. Berri markaa wax barato, waxa ugu horeeyo project oo wadanka la keeno wax loogu baahan yahay waa qof aqoon leh. Qof aan aqoon lahayn oo meel laga soo wado, cidna waxba uma dhiibanayso. Marka gaajada waxa uga bixi karnaa inaan wax tabcano iyo inaan wax barano, labadaas mid. Wax kale oo looga bixi kara male. Hadda maanta Soomaaliya haddii wallaahi bilaahi la yidhaahdo qof kasta hal mar ii kaada, qof walba yaa waay, qof walba oo dhalinyaro ah maanta wallaahi.
Doon muud galle, doon muud galle.
Aneeb waxay ii bilaabeen sheeko azakiyo waa ka dhacsanta, maxaaba ka macbacaa waxaa abi wuxuu doonaba ha ahaadee.
Walaal macaan Walaal, annagaa kugu rabna sheekadaada.
Caawa leeb uga fiicanba habeenadaa dhaansanaayo oo qabiilada aan ka dhaansanayay imaydan qabanayn dhilada idan dhasho wase.
Maya, hal mar Sharmoy waa kaaga baxay Sharma boy.
Caawa aan xaqiiqo ka hadlayo. Aaba Zaki, hal mar aa ku tuurto caawa aan xaqiiqo ka hadlayo
Landheere landheere
Was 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 baloog afka ka jiri madaxa u istaag.
oo Soomaalinimo aan ka hadlayo baa inta isoo wacdaa waxay leedahay ka bax lifeka. Hooyadaabaa lifeka ka baxaysa niyahow. Run aan ku taagnahay, waxaan ka hadlayna waa run.
Ku soco, ku soco.
Shalay markaa dhiiqada dhexgelaya oo xaarka aan dhex dabaalinayay, aabba imaadan hiilinayniyow. Maanta markaa run iyo isku keenis aan ka hadlayo baa rabtaa inay dhahda ka bax. Yaa tahay adi niyahow? Who are you?
Okay.
Runta wejigaaga soo bandhig niyahow.
Hal mar marka waa soo xiraa, waa soo xiraa, waa soo xirayaa, waa soo xiraa hal mar.
Okay, hal mar. Hal mar, hal mar. Haye, Sakariya soco. Haye.
Maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa waxa keliya, yacni lama dhaartay dadka dhan, laakiin waxa keliya aan ku dhaaran kara waxay tahay wiil walbo oo dhalinyaro ah oo maanta 20 sano, 25 sano wixii ka hooseeya ah, kulli waa wada safar. Qof kasta oo maanta waddanka jooga baag baa u xiran. Qof walba hadda bishii ama labada isbuuc oo lasoo dhaafay, 55 qof oo doon saarneed ah waxay dhimatay, 50 ka mid ah shan qof ay ka badbaaday. 50kaba waa Soomaali, hadday ajaanib ku jirtona waa in yar. Adduunka maanta oo meel walba, Falastiin ha noqoto, Afghanistan ha noqoto.
Zakariya, one second aan kaa galo aabo CK. Adiga dhalinyaradan waa idinka sii degaa, laga yaaba in aan idinku soo noqdo. Xoogaa arrin yar baa iska xalinayaa sheekadan darteeda wax ii qabsadeen aabo, arrintaas iska soo xalinayaa.
Waaya Sharma Sharma Sharma.
Hadda idinka soo gaaro waa idinku soo noqonaya aabo, ma garat?
Sharmaake, I love you my brother, Walaalkay iga yar. Always madaxa ii saarantaa aniga walaalkay.
Aabo, laakiin kusii socda runtaas, kusii socda niyahow. Intaas aa isugu imaan haddii kadibna aabo.
Waa diyaar, waa diyaar walaalkay.
Guuleyso.
Haddaa idinka soo gaarna waa idiin soo noqonaya aabo.
Guuleyso Sharmaake.
Haye haye brother.
Allah yacizak.
Nolosha waa dhamaysa saaxiib, guuleyso.
Marka doon doon waa kugu wareejinayaye. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaan leeyahay saaxib yaal, habeenkaa dhalateen ilaa caawa kolley waxaan filaya inaynan habeenna baahi ku seexan.
Haye, dhammayso walaal.
Haddii marka qabiilka uu yahay waxa keliya ku dharjinayo, niow irsaaqadaada Ilaahay baa kuu kafaala qaaday, oo maaragtay habeenkaad xab iyo biyo ahayd baa irsaaqadaada meel la dhigay. Ceesh adiga kuu socdana anna afka ma gelinayo, qof kalena afka ma gelinayo. Marka adoo helaya dhaqaale, dhalinyaro badan ha tahluukeynin, dhalinyaro badanna ha dhibaateynin. Waxa ugu horeeyo layska dhibaateyna jismiyan maaha, waa maskixiyan. Wixii lagugu arka maalin walba adoo dhahayo, qof bay caadi la noqonaysaa. Sheekadii ugu yaabka badneed aan ku gabagabeynaya waxay tahay habeen habeenada ka mid ah anoo jooga madaxtooyada Galmudug oo nala maamuusay oo meeshaa nala geeyey, baa aniga iyo dhalinyaro badan oo caanan rabin inaan meeshan gareeya meel ku sheekeysanaynay. Marka madaxweynaha hadlayay, khudbadii dheeraatay, banaanka usoo baxnay. Markaasaa waxaa dhacday aniga iyo laba kaloo caano meesha taagan baa wiil noo yimid. Marka aniga wax aqoona wiilka uma lahayn, mana aqoonin, laakiin sida la ii sheegay waa dadka miidiyaha ku jira oo haddana wejiyadooda aan la arkin. Soo dhowow, meeshaan sheekaysanay, afaara qabiilaan ka hadalnay. Marka waxaan dhahay, nimayo dhalinyaro annahay, ka warrama haddaan qabiilkan zuulino oo aan annaga dad magac laho intaasoo malaayiin ruux ku xirantaa nahay aan ka talina sidii dhalinyarada isgacmaha isqabsan. Marka wiilkii aan ugu hadal darsado wuxuu yidhi, saaxiibyaalow, qabiilku waa wax jira. Saaniro wahaa wuu jira, waa sax. Suu yidhi, aniga qabiilka weligay cimrigeyga inta ka dhiman waan ku dhaqman doonaa. Maxaa daliilo u heesaa? Waa in qabiilku uu yahay wax wanaagsan oo aad weligaa ku dhaqmanaysid. Maxaa wanaag iyo sharaf iyo xurmo ku jirto oo aad daliil kaga dhigan kartaa? Wallaahi wiilkaa wuxuu noogu jawaabay, yacni inaan fogaanay aan kuu sheegaa, meesha ugu dhow aan kaa sugaya waxaa waaye Inaan fogaanay aan ku fahansiinayo oo aanan dhoweyn dhalinyaro. Wuxuu yidhi, anigu wiil baa ii joogu yidhi oo aan dhalay. Wuxuu yidhi, intaan Qur-aanka bari lahaa inuu reerkiisa cidday yihiin aan baro, si berri ka maalin wiilkayga hadduu bannaankaa marayo looga cararo, loo dhaho waa reerkaas. Aan wiilkayga waxaan u baraya yidhi, Qur-aanka intaan ka dhaafo baan qabiilkiisa ku baraya yidhi. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa magac Ilaah inaanan been sheegin. Marka waa habeenkii iigu yaabka badneed oo qabiil wax ku saabsan markii laga hadlayo, habeenkaasaan kusoo xasuustaa, weligeena waan ka sheekeyn doonaa. Qofku yidhi qabiilka wiilkaygaan baraya intaan Qur-aanka bari lahaa, waqti waxaan ku bixinayaa inuu barto ree hebel, ree hebel, ree hebel inuu yahay. Berri waxay ka anfacaysaa dhul hadduu leeyahay bannaankaa looga marayaa, shaqsi ahaantiisana bannaankaa looga maraya. Bal hadda qabiil qabiil ka laandheeraysan iyo qabiil qabiil ka weyn ma jire.
Oh my God, oh my God.
Qabiil aanan hal mar ii kaadi, qabiil uusan qofna ka dhimanin, guri qof uusan meed ka noqonin, qof la yidhi waa geesiga ciddan oo aan qoorta laga jarin, bal maanta ii sheega. Marka saaxiib, ani hadalku waa ka baxayaa. Soomaali waa fogaatay, si lagu soo celiyeyna waxaa waaye waqti badan ay u baahan tahay. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah. Horta anigu mid baan kaaga tartigayaa magaciisa kii Soomaali. Hal mar ii raali noqda, guys.
Axmed Simba, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday Sigay. Horta
Saxaa horta aan kula kaftame. Level 36 weligeena maku arkin.
Sida Sigay.
Ciraaq iyo meelahaas baa wax ka jirtaa.
Warni waa ku imaanaaye, hoose codsiga kugu imaanaaye.
Yaa CK.
War caawa live goolka buuxiye, bal CK live goolka loo buuxiyo caawa.
Anigu anigu guys, wallahi qofka keliya
Live goalka aadaa la bixin ma lagu kala tegayo ku socda.
Sharma Boy soo qabo, Sharma Boy soo qabo.
Qofka keliya wallahi bilaa si fiican ugu yaqaano waa aniga la dhahayo Don Carlo. Anigu reality aan jeclayn inaan ka hadalno. Hal arrin baan rabaa inaan akhbaariyo. Guys, khayrukum man tacallama alqur'aana wa 'allama. Qabiil iyo wax walba iyo adduun wuxuu sheegaya ma laha. Dadka ugu khayrka badan waay dadka Qur-aanka barteen, dadna waxna barayaan. Qabiil iyo batabuuq iyo wax ay sheegayaan ma laha. Ninka dhalinyarada ah, hal mar doono muud gal, codkaas oo laabanaya. Ninka dhalinyarada ah, 20 jirka, fanaankeena Sharma, caawa wuxuu ka libeejiyey oo ka hadlay reality ah oo quluubteen dhan taabanayso. Dad badan baa arkaya ilaa maanta commentida ku hadlaayo. Sharma bulshada iyo dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan wuxuu ku kasbadaa qalbigiis wanaagga ah. He's a human, end of the day waa bashar oo sidan oo kale ah. Nolol buu leeyahay, xaalada baa qabsan karaan, wuu baashaali karaa, qadaf buu ka dhici karaa, laakiin ibni aadanka waxaa lagu qaataa ficilkiisa iyo qalbigiisa wanaagsan. Anigu ninka waa wataa nolow aan ku leeyahay Sharma, cadowgaaga u nolow. Mawduuciga labaad, qowmiyadan oo la leeyahay qof walba qabiila lagu riixaya, intaas oo sano dalkeenna siduu noqdo waad aragteen, xaaladdan ku suganna waad aragteen. Qabiil hadduu wax taraayo intaasoo sano wuxuu noo tari lahay. Waddan walba waxaa dhis waa dhalinyaradiisa. Ninkii dhalinyarada ahaa Kashka maalin weyd intuu soo keenay programka waddankeena nadaafadiisa iyo nadaafadda dalkeenna, specially Muqdisho, aan ka wada fikarno, dad badan baa ku qoslay. Caawna heerka uu taagan yahay waad aragteen. Adduunka ficil baa lagu kala sarreeyaa. Ficilkaaga ha noqdo ficil oo ummadda Ilaahay nabad iyo quluubtooda daweynayso. War may noqotaa geed yar adoo laamiga ka qaadaya, ajir baad ka helaysaa. Naftaad iyo dad badan baad mataqaanaa nabad iyo wanaag baad ka dhexlaysiin. Sikii horta aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Nin youtuber ah, marna fanaan ah, marna mataqaana majiislista ah, marna.